Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka caawa guud ahaantiis waxaanu ku eegi doonaa khilaafka Galmudug ee ilaa iyo iminka taagan, khilaafkan oo ah mid soo noqnoqday, haatan waxa uu marayaa meeshii ugu darnayd. Haddaba khilaafka Galmudug muxuu salka ku hayaa, sideese lagu xallin karaa, ayaa barnaamijka ciwaankiisu yahay. Waxaa jirtay in dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu baaqay dhinacyada dowlad goboleedka Galmudug in ay isugu yimaadaan shir dib u heshiisiina, iyadoo la eegayo heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada Soomaaliya 6dii bishii Disembar 2017-kii. Hase ahaatee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku gacan sayray oo isagoo sheegay in aanu jirin khilaaf ka dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug. Xilal kala duwan ayaa la iska qaaday oo qolooyinka jooga Cadaado iyo qolooyinka magaalada Dhuusamareeb ee uu madaxweyne Xaaf iyo madaxa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ay fadhiyaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo isagana iyagana la sheegay in xilalkii markaasi laga qaaday. Haddaba daawadayaal, aan idin baro martida ama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca midigta ayaan ka bilaabayaa. Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali ayaa isagu ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo ku xiga xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan. Kusoo dhowaada telefishinka Somali Cable. Aan ku bilaabo sida diinta islaamku ay qabto dhinaca midigta. Xildhibaan Cabdicasiis, muxuu salka ku hayaa khilaafka soo jiitamay, soo noqnoqday ee dowlad goboleedka Galmudug?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa telefishinka Somali Cable iyo inta daawanaysa iyo dhammaan Soomaali meel kastay joogaanba. Runtii su'aalaha, su-aasha koowaad waa aan ku faraxsanahay in la weydiiyo. Khilaafka Galmudug runtii waa khilaaf siyaasadeed, khilaaf shacab ma aha. Waa khilaaf siyaasadeed oo u dhaxeeya muxuu ahaayey Galmudug iyo dowladda dhexe. Muddayna soo socotay, muddooyin badanna waa laga heshiiyey. Marka waxaan dhihi karaa waa khilaaf u dhexeeya.
Maxaad ku sababeynaysaa? Ilan Galmudug ayada waa dowlad goboleed madaxweyne leh, guddoomiye baarlamaan leh, iyada dhexdeeda weeye. Marka sidee dowladda loo dhihi karaa khilaaf baa dowladda kala dhexeeya?
Waxaa loo dhihi karaa waxay tahay, waxaa jiray Galmudug markii hore, maadaama mar walbaaba siyaasad ay ku timid Galmudug iyo dowlad goboleedyadoo dhan dhammaantood intooda badan ku yimaadeen, siyaasaddaasoo ahayd doorashadii 2017-kii, 16-kii, sorry, in maxaa la yidhaahdaa laga gaarsiiyo dhammaantood dhismahooda. Galmudug waxay dhisatay iyada oo muxuu ahaayey runtii laba garab ay ahayd. Hal garab ayaa Galmudug muxuu ahaayey ayaa dowlad goboleedka loo aqoonsaday. Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb deganeed runtii way ka biyo diiday, sabab kastaba ha u diido. Xukuumaddii markaas jirtay doorashadii way dhacday. Doorashadii kabacdi waxaa dhacay madaxweynihii Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay rideen muxuu ahaayey xildhibaanadii Galmudug. Waxaa dhacay doorasho, waxay doorteen madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf wuxuu ballan qaaday afar shay. Afarta shay oo ballan qaada waxaa ka mid ahaa heshiis inuu dhex dhigo Gaalkacyo labadeeda garab, labada dhinac oo Gaalkacyo lagu degan yahay, dhismaha dekedda Hobyo, iyo heshiis Ahlu Sunno iyo Galmudugtii hore, iyo inuu dib xoreyn ku sameeyo maxaa la yidhaahdaa deegaanada ay maarata Galmudug macnihi hoos yimaada. Runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu ku guuleystay maxaa la yidhaahdaa heshiiskii Gaalkacyo, wuxuu ku guuleystay heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudugtii hore, wuxuu ku guuleystaa la dhihi karaa bilow si bilow ah dekedii maxaa la yidhahdaa Hobyo In maaragtay si hordhac ah shirkada la geeyey, dowladdu muxuu ahaayey qayb ka ahayd, process la marsiiyey, maxaa la yidhaahdaa, in Galmudug ay maaragtay hesho il dhaqaale maadaama aysan lahayn il dhaqaale.
Haye.
Waxa aan dhihi karaa marka
Taa waa ogahay, laakiin waxaan kaa rabaa khilaafka inaad ii sheegto, khilaafka dowladdu meeshuu ka soo geli karo.
meesha khilaafka meesha khilaafka dowladdu wuxuu ka soo galay November 2017-kii. Waxaa jiray heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudugtii hore. December 2017-kii waxaa heshiiskaas lagu saxiixay Villa Soomaaliya. February waxaa tegey madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu tegey Dhuusamareeb iyo deegaanada Cadaadii, dhulkaasoo dhan waa uu tegey, isagoo bogaadinaya midowga labada garab iyo in isay uga mara dhaliyeen. March 2018-kii waxaa la isku daray muxuu ahaayey labadii muxuu ahaayey xildhibaanadii labada garab, dastuurka iyadoo lasoo mideebay. Kabacdi halkaas markay marayso waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, aragti soo baxday 2020-ka in dowladda dhexe aysan la jaan qaadi karinin xukunka markaas jira, maadaama muxuu ahaayey Galmudug ay sheegatay in 4 sano oo cusub ay isdooratay, afartaas sanona ay muxuu ahaayey ay rabaan inay 4 sano ay sii joogaan. Meesha laga fiiriyo marka xukuumadda meesha ka soo gashay meeshaas waaye
Waa yahay, aragtidaas waad halkaa igu jooji.
aragtidaas.
Xildhibaan Cabdi Cali, khilaafka Galmudug muxuu salka ku hayaa?
Aada umahadsantahay Xasan Cadde. Waa salaamaya xildhibaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya. Anigu waxaan ku bilaabayaa, waxaa la oran jiray hal booli ahi nirig xalaal ama dhasho. Aasaaskeedii Galmudug markii hore la aasaasayaa, suu xildhibaanku waa ka shanqariyey, yaa dad badan oo deegaanka ah indhaha laga qabsaday, la xaqiray, oo xildhibaanadii ugu horreeyay deegaanka la dhisay dad shan degmooyin deganaa hal xildhibaan xataa la siin, dad hal tuulo deganaa shan xildhibaan la siiyey. Xukuumaddii markaa jirtay yaa jujuub ku dhistay sidii ayada rabtayna u dhistay. Anigu laba wiigaan joogay oo laba Xasan mayma tii federaalka oo waqtigaa joogtay, wasiir Odowaa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ahaa, 2 usbuucaan la joogay aniga iyo madaxweyne wasiirkii markaa madaxtooyada Mahad Salaad, xildhibaanka, labaduba waa xildhibaano saaxiibaday ah.
Xukuumadee? Tii Galmuduga? Haye.
Wasiir Cayntaa joogay. Qaabka wax loo dhisay kulligiis wuxuu ahaa qaab qaldan, qaab dadka heshiisiin kara dadka deegaanka wax laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay, suu sheegaayo, qaab siyaasad loogu danaynayo. Taa marka waxay keentay Dhuusamareeb oo joogta oo dadkeedii joogaan oo raba in Galmudug ay wax ka dhistaan in la yidhaahdo waxba ma ahdin, Cadaado keliyaa fadhidaan. Haddana degmooyinkii ay ka koobnayd Galmudug, Gaalkacyo, Hobyo, Xarar Dheere, Ceeldheer, Caabudwaaq, Balanbal, Dhuusamareeb, Ceelbuur, Galhareeri, sidii saxda ahayd looma tixgelin. Dad siyaasiyiina oo markaa guddiga doorashadoo joogay ha ahaadaan, guddigii technicalka oo meesha joogay ha, ma qiyaas kartaa guddigii technicalka ninkii madaxdii ku jirtaa madaxweyne ku-xigeen ka noqday? Waxaa ka garanaysaa meesha in waxa dhan wax laisku aadiyey inay yihiin. Mogta ninkii dheriga karinaya hadduu haddana asaga lafta ugu horreysay la baxo, waxaa arkaysaa meesha cadaalad xumo xun ayay markeeda horeba ku dhisantay.
Marka khilaafku waa un dhexdeeda maahane.
Khilaafku marka wuxuu ahaa khilaaf markay dhalinaysaba la dhashay. Ha ahaatee intay ayagu qoladii oo markaa isu aragtay inay guulaysteen ee wax dhistay, ayaga dhexdoodii haddana dagaalay. Suu xildhibaanku sheegay, waa tii madaxweynihii Cabdikariin Xuseen Guuleed isla xildhibaanadii ay xil ka qaadeen, wuu iscasilay. Xildhibaan Xaaf, madaxweyne Xaaf, oo anuu aan ogahay inuu yahay madaxdii aasaaska dowladnimada Soomaalida cusub ee soo noqotay ilaa Cartaan aan aqaanaa oo uu xildhibaan ahaa, dadka dib u soo yegleelidda ee qaranka Soomaaliyeed aasaaska u ahaa, oday Soomaaliyeed way u aqaanaa. Wuxuu ku soo dhex dhacay shabakad is haysata, meel khilaafkeedu aada u badan yahay. Odaynimo iyo waxbuu isku dayaayey, laakiin dhibka yaalaa ka weynaa.
Ha noqoto dib u heshiisiin dadkaanoo u baahan in hoos loo dhigo, degmo degmo loo tago, oo aan ogahay inuusan haysanin dhaqaalo ku filan oo waxa uu ku samayn lahaa. Saasuu tahana ugu dadaalay. Xildhibaankaa sheegay dhowr wax oo markii uu ballan qaadayba Ilaahay waa la garab galay, guushaa waa gaaray. Laakiin haddana waxaa meesha muuqatay baarlamaanka markaa jira oo ay Galmudug ku dhisnayd inuusan ahaynba baarlamaan oo degan, baarlamaan heehaabaya oo Cabdikariin Xuseen Guuled, madaxweynihii hore oo Galmudug, laftirkiisa eersaday oo uu ku tegey, Xaafo u yimid oo aan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, nin la bilowday isla baarlamaankan laakiin kor uga soo dhacay. Haddana waa arkaysaa.
Hal su'aala laakiin aan rabaa inaan la caddeeyo.
Ha.
Xildhibaanku wuxuu yidhi, Cabdicasiis, wax dowladda Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khilaafkan qayb ka ah.
Ha.
Khilaafka dowladdu qayb ma ka tahay?
Niyahow, horta midaan kuu haya, anigu ma dhihi karo dowladda khilaaf ka ah.
Haye.
Madaxweyne Xaafna waxaas iyo waxaas soo dowladda ku eedeynaya qodobeynaya ma arag.
Haye.
Eedeyn uu eedeynayo.
Dhowr mar buu hadlo, wuxuu ku eedeeyey oo weliba si rasmi u eedeeyey dowladda.
Maya, qoraalkii u dambeeyey fiiri.
Ha, dowladda u eedeeyey. Ha.
Horta waxaa ceeb ah ama qoraal dowladda ka soo baxay ha ahaado ama mid dowlad goboleed ka soo baxay ha ahaado, baraha bulshada in la yidhaahdo aniga ma hubo inuu sax yahay.
Maya, isagaaba hadlay.
Maya, waa qoraalladaad mog tahay Haye, haye,
Qoraal maahana, isagaa hadlay, codkiisuu ku hadlay. Mar hadduu hadlo uu yidhi arrinkan muxuu aha waa soo shaqeeyey, maadaama aan soo shaqeeyey.
waa ogahay, laakiin muxuu leeyahay?
Aha.
Qoraalkii dowladda oo aan ka hadlay baraha bulshada ka arkuu leeyahay iyo reference ka dhiganaya, ma garat?
Haye.
Marka waxaa ceeba horta in qoraalada baraha bulshada, ama tan Xaaf ha noqoto ama tan dowladda federaalka, lagu eedeynayo waa ceeb.
Aha.
Horta aad aan uga soo horjeedaa.
Aha.
Midna ogow, dowladaha federaalka oo halkan jooga yay madax u yihiin? Waxay madax u yihiin shacabka Soomaaliyeed, soo maha?
Ha.
Oo ay ku jirto Galmudug, oo ay ku jirto degmooyinka Balambal iyo Ceelbuur.
Mhm.
Saameyn waa ku yeelanaya, faragelin kama maqnaanayso. Ya si dadban iyo ama mashruuc dhaqaalo horumar ha geeyaan ama siyaasad ay rabaan inay ka fuliyaan hala geeyo, lama dhihi karo gacmaha ka laabta ee ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Sabriyow, meeshiinaan Xamar naga jooga oo xagga ha soo gelina. Haddee dastuurkaaba u ogolaanay, shaqada loo igmadaa waxay tahay inay Dhuusamareeb iyo Cadaado maalin walba tagaan hadday awood u leeyihiin.
Ma Waayahay, waxaan rabaa xildhibaan, adigoo ka jawaabi doona su-aal kalaan raacsanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii guud ee dalka. Rag dad maamul goboleedyadana waa maamul goboleedyo. Haddii uu yidhi khilaafka uu arkay, uu yidhi war isu imaada, shalayba waxaa la isugu yimid magaalada Muqdisho waana la xaliyey iyadoo dowlad goboleed xataa joogaan, maxaa in la diido xaq miyaa loo leeyahay?
Runtii waa su-aal fiican waaye. In la diido xaq looma lahan, laakiin waxaa ka horreyday June 2018-ka ayaa khilaafka kowgiisii ayuu bilowday. Guddoomiyihii baarlamaanka Master Casir iyo madaxweyne ku-xigeenkiia waxay tageen Cadaado, iyagoo sheegaya muxuu ahaaye ma aqbalsanin dastuurkii la isku daray oo la wada ansixiyey oo goobjoog ka ahaayeen iyo labadii baarlamaanoo la isku daray oo goobjoogka ka ahaayeen, iyaguna ay muxuu ahaaye guddoomiyihii baarlamaanka oo ay dhiiga u qaybiyey, iyagoo lama aqoonsanin ayay waxay tageen Cadaado.
Haye.
Taas waxaan dhihi karaa laba qofood waa macnihi waa kala durgi karaa, aragti ahaan iyo maamul ahaanba waa ku kala aragti duwanaa karaan, laakiin dowladdii dhexe oo heshiiskii Jabuuti inay fuliso muxuu ahaayey goobjooga ka ahayd oo saxiixii December 2017-kii iyadu muxuu ahaayey waddada u xaartay, oo madaxweyne uu soo bogaadiyey isku darankaasuu yidhi garabkiina Allaha galo idin garab taagana uu yidhi, waxaa la rabay inuu dhowro maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey heshiiskaas, isagoo maaragtay markaas ama awood u leh inuu u yeero guddoomiyaha baarlamaanka hadduu tabasho qabana, qolada kale intuu u yeero yidhaahdo adigaa qaldan, adigaa qaldan, waddadaasaa saxan, halkaas mar uu yidhaha heshiiskaas yaa laga leexanin.
Haye.
Ma uusan samaynin.
Maxaa la yidhaahdaa adigu
Khaladaadka kaloo jira waxaa ka mid ah, haddaad taa sheegtay, khalad kalaa jira, sababtoo ah markii uu madaxweynuhu socdaalka ku maraya oo Dhuusamareeb uu tegey, waad og tahayoo dhinaca Cadaado banaanbaxyaa ka dhacay, waxba badanaa ka dhacay. Waxaa madaxweynuhu markaas oo ay la socdaan garbihiisa madaxweyne Xaaf oo la socdo oo macnaha Sheekh Shaakir iyo raggii kale oo la socdaan waa tageen. Waxaa la yidhi baarlamaanka fadhiisinkiisu waa magaalada Cadaadaa la yidhi. Taa laftirkeeda dhinacan waa laga diiday. Haye, ka waran?
Runtii anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii markaa madaxweynaha la socday. Magaalada Cadaadan tagnay, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka si ku meel gaar ah.
Haye.
Khilaafkaasna halkaasaa lagu joojiyey. Cabashadaas way jirtay, laakiin waa cabasho technical ah oo runtii si technical loo in loo process gareeya la rabay.
Marka baarlamaan inta fadhiisto magaalada Dhuusamareeb xil ma ka qaadi karaa madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan xil ma ka qaadi karaa? Mar haddaysan fadhiisinkii ay markaasi ku heshiiyeen, heshiisku ku dhaco, madaxweynuhu tago, adigu aad tagtayoo haddii aan kaas la fulin, meel aan fadhiisinka ahayn oo haddii inta lagu shiro la yidhaah madaxweynihii ku-xigeen iyo guddoomiyihii aan xil ka qaadna, ansax ma noqonaysaa?
Horta sida Horta sideedaba waxaa asal ah in la helo meel lagu shaqeeyo waa laga maarmaan. Ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa March 2018 waxaa laga joogaa 6 bilood.
Haye.
6 bilood baarlamaanku fursad uma uusan helinin inuu shaqeeyo. Waxa hortaagnaana wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka hortaagnaa.
Haye.
Iyagaa isu xilqaamay inay shaqo abuurtaan oo shaqadoodii dastuuriga ay gutaan, meel kastoo ay ku gudan karaanna inay tagaan xaqa u leeyihiin.
Waa gartaa. Waa fahmay. Cabdi Cali, waxaad la socotaa in dhowr mar madaxweyne Xaaf meelo badan oo ka cawday, dowladdana runtii eedeyn badan loo jeediyey, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana inta badan ay ku socotay eedeyntaasi, oo weliba qoraalna ay ku soo saareen, ayna ku soo hadalna ay ku dhaheen. Khilaafka intii uu jiriyey soo ma habbooneyn in dowladdu inta tagta Dhuusamareeb iyo Cadaado khilaafka inay xalisa miyay ahayd, mise markii wixii ay dhaceen oo in la yidhaahdo magaalada Muqdisho isugu imaada ya qolada Dhuusamareeb, macnaha madaxweyne Xaaf iyo golaha wasiiradana ay u arkeen iyo baarlamaankii meesha jooga ay u arkaan in ayba ka takhaluseen madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyihii, aysanba jirinba wax khilaaf oo ka dhexeeya? Haye.
Anigu hadaayina waa shay horta mogtahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waa la iska eedeeyaa.
Haye.
Xukuumad walbana way qoladan hadda joogta ma aha xukuumad walba, waayo wixii dhacaba waxaa leeyahay xukuumadda mas-uulka ah, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha mas-uulka ah.
Haye.
Laakiin aniga arrinta Galmudug hadaayina waa sheegay meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Eedeyntan hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku socota iyo eedeyntan ma aha madaxweyne Xaaf iyo eedeynta ku socotana ma aha.
Ha. Waa gartay.
Eed hadday cidi leedahay xubnaha baarlamaanka ee Galmudugaa leh. Markii horena waata haddaa yeeshee xaqdarri ku yimaadeen.
Haye.
Anugu waxaan qabaa ayaga dhanba in la kala diro. Haddii xal la rabo, xildhibaanada Galmudug ayagaan cadaalad ku fadhinin, markoodii horena ku fadhinin, hadda xataa ahlu sunno markii lahaa loo kordhiyo qayla ka yeeraysa, ma garat? Waxaan qabaa Galmudug waa meelaha degmooyinkooda inta badan waa amni, gacanta dowladday ku jirtaa.
Waa gartay. Haye.
Anu waxaaba qabaaba in la tijaabiyo madaxweyne Xaaf sidiisa ha u joogo, madaxweyne ku-xigeenkana ha joogo. Waxaan hadda ay leeyihiin Dhuusamareeb waa sax, sharci ma ahan. Baarlamaanka hadduu xaruntiisu tahay Cadaado, Cadaado inuu fadhiyo way, inuu inta tago Caabud Waaqa, Caabud Waaqa hebel wax uga qaadnay, sharciyad ma helaayaan, ma garat?
Haye. Ha. Waa gartay.
Laakiin anigu waa dhihi karaa intaan jeclahay, haddana sax waaye, sax ma noqonayso. Sharciyadda mar walba waa in la ilaaliyaa.
Waa gartay, waa sax wey, sax wey.
Aniga marka waxaan qabaa eedda iyo dhibaatada Galmudug ka taagan baarlamaanka Galmudug wey.
Laakiin su'aasha meesha laakiin
Gaarmaraankan Galmudug asagaa fowda ah, asaga in la kala diro wey.
su'aasha meesha taalla waxay tahay heshiiskii Jabuuti lagu soo heshiiyey horta ma dhigaynin, ma ogtahay in Cadaadana baarlamaanku fadhiisto, muxuu ahaa Dhuusamareebna in xukuumadda ku shaqeysa ma dhigaynin. Heshiiska labada dhinac ay isku waafaqeenna Sidaasuu ahaa. Kan xagga markii la tegey la tegana waa xal baa loo idmaday. Marka dowladda kaalinteedii ha iskhilaafan hadday doonaan, laakiin dowladda kaalinteedii laga rabay meesha ma ka muuqday mise kama muuqanin? Waayo su-aasha.
Waa ka muuqday. Hadda dee xildhibaankaaba sheegay madaxweynaha safarkiisana asaa ka mid ahaa, anuu ka mid ahayn.
Haye, haye,
Madaxweynuhu markii mogtaa khilaafka siyaasaddu waa wax mar walba soo bixi kara, iyadoo hadda la heshiis yahay Galmudug, iyadoo la wada ammaanayo, la leeyahay madaxweynihii baa lug halkaa uga soo baxay oo gees kale uga baxay oo dadkii meel walba isaga soo baxeen, oo la leeyahay Galmudug waa meesha dowladnimada laga taageersan yahay, muddo gaaban gudaheed waa kuwa isqabsanaya.
haye, waa gartay.
Madaxweynaha markaa khilaaf uu xaliyey Cadaado iyo Dhuusamareeb.
Haye,
Anu waana qabaa in weli haddii la rabo inta laga gaarayo doorasho laga gaarayo in xarunta baarlamaankanu Cadaado ahaato, waayo Cadaado waa meeshii laga unkeeyey dowlad goboleedka Galmudug, in tixgelinteeda ay yeelato waay.
ha, haye, waayahay dadweynaha Soomaaliyeed ee hawada naga daawanaya.
Hal second anaa wax yar haddaay waxaan hilmaamaa jira.
Haye, haye, maya, dadkaan rabaa in khadka teleefonka ay soo wici karaan inaan u sheego, aan idhaahdo khadka teleefonka waad soo wici kartaan, barnaamijkana waa aad ka qayb qaadan kartaan.
U sheeg. Horta waxaan rabaa inaan xildhibaanka u sheego iyo ummadda Soomaaliyeed oona dhegaysanaysaa, ma jirto Dhuusamareeb iyo Cadaado iskhilaafsan, horta ma jiraan.
Ha, haye,
Keliya muxuu ahaayey, maadaama Cadaado hore loogu shaqaynayey, in hal mar laga guuro oo ay dam laga dhigaaho runtii sax ma aha.
waa sax.
In meeshii la nooleeyo oo muxuu ahaayey xafiisyadii dowladda weli ay qaar ka sii shidnaadaan inta dhaqaaluhu maaragtay uu ka kobcayo waa wax waajib oo qof walbaaba uu garan karo.
Ha, ha, waa garta.
Haddaay walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey dowladdu wax badan ay ka tartay, maxaa la yidhaahdaa, ay maaragtay Galmudug ay ka tartay. Waxaan dhihi karaa runtii Galmudug waxaa laga joojiyey wax kasta oo ilo dhaqaalo ah. Waxaa laga joojiyey xataa samafalladii laga joojiyey macnehe dowladda dhexe.
Yaa ka joojiyey? Haye.
Dowladda dhexaa ka joojisay. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadoodu 2 sano iyo bar wax bushaara ma aysan qaadan. Waxaa la dhihi karaa runtii si walbaba ha ahaatee dowladda dhexe kaalinkii ay ku lahayd inay Galmudug maadaama ay tahay meel aan il dhaqaalo lahayn inay kaabto meeshii ay macnihii laga rabay ma aysan kaabin. Arrimihii laga rabay inay ka macnuhu maaragtay ka kabankaabto laga rabay,
Ha, may laakiin lacag gooniyahoo la siin jiray miyaa jirta?
lacag gooni la sii samafalladii caadiga ahaa, lacagihii muxuu ahay loogu talagalay 150-kii xataa dowlad goboleeda laga kaalmayn jiray waa laga cunaqabateeyey.
Ha, aha, ma keligooda mase dowlad goboleedyada dhan waa laga joojiyey?
Kolley waxaan is leeyahay ragna waa la siiyaa, ragna waa laga joojiyey saan is leeyahay, laakiin Galmudug mar horey ba ahayd macnehe.
Haye, waa gartay. Waaya, haye xildhibaane, dowladdu kaalmadii laga rabay in ay siiso gobolka cunaqabateynay bay saartaa la leeyahay. Haye,
Aniga waxaaba dhegaysanayay dowlad goboleedyo kale oo leh Galmudug waa meesha keliya oo lacag joogta ah loo diro, annaga waxba nalama siiyo. Madaxweyne kale oo meel taagan meediyahanaan ka dhegaysanay.
haye,
Waxaa ma hubo, waayo anigu wasaaradda maaliyadda ma joogo.
haye,
Su-aashan waxay ku habbooneed Beyle in la weydiiyo bishii u dambeysay Galmudug lacagtii aa u qoondayn jirteen ma loo diray, in la yidhahdo horta Beyley ku habbooneed.
haye, waaya, waaya, laakiin mas-uuliyiin badan baa ka hadla.
Laakiin madaxweyne kale oo dowlad goboleed oo leh aniga waxba la ima siiye, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleed kale oo hebel la yidhaahdo yaa joogto lacag loo siiyaa.
Haye,
Marka hadduu warkaa jiro kaas asagaa qaylinayo oo sheeganayay Galmudug waxbaa la siiyaabaa lahaa.
haye,
Marka Xaaf iyo waxaa ka madaxweyne Xaaf iyo waxaa ka jawaabi karaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka meeshay ka soo baxaysay iyo cidda.
waa
Marka anigu taa maadaama aanan xog sax ahaynin,
may laakiin haddii ayagu ka hadleen arrintaasi oo ay sheegeen aanse looga jawaabin, maxay noqonaysaa?
ha, waxay noqonaysaa inaan loo dirin, inaan loo dirin ay noqonaysaa.
Oo dowladdu aysan uga jawaabin haddaan loo dirin marka.
Laakiin marka dee maya, anigu xog ma hayo, mana maqal hadda sida uu saaxiibkay sheegayo, laakiin xogta aan ka dhagaystay maamul goboleed kaloo ka hadlaaya asna dowladda kale dhexe eedeynaya.
Haye, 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 waaya, khadka teleefonka ayaan siinaynaa bal dadka su-aalahan weydiinaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Magacaygu waa Cabdullahi Maxamed Cali.
Haye, magacaaga igu celi.
Cabdullahi Maxamed Cali.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, haye, hore oo kale su-aal maxaad weydiinaysaa xildhibaanada?
Waxaan weydiinayaa saaxiibow, xildhibaanada horta oo mahad celinayaa.
Barnaamijka ma ahan Galmudug ay asaasatay iyo wax su'aal la iska weydiiyey ma ahan. Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Ma fahamte?
Haye.
Marka haddii dastuurka loo laabto, wuxuu sheegayaa dastuurka laba gobol wax ka yar inayna maamul goboleed noqon karin. Galmudugna waa gobol iyo haaf. Marka hore ayaaba waxay ku imaaday Galmudug lagu dhisay ba wax aan sharciga iyo dastuurka dalka u degsanaa waafaqsaneyn. Marka weligeed saana la isku qabsaa haddaa dastuurka la sixin qodobkaas.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi, waan fahmay su-aashaada. Waa kolleyba xildhibaan u bandhigi doonaa. Khadka kale ayaan eegeynaa haddii ilaa Allah awoodda le ogolaado. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Faysal Cabdullaahi Maxamed, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo.
Faysal, hore u gala haye barnaamijka.
Xildhibaanada horta waa salaamayaa. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u sheego, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka oo aan hadal ka horeysiiyo. Xildhibaanka yidhi aniga ma ogi hala weydiiyo lacagta, annagoo shacabaan og inaan Galmudug wax la siin, la dulmiyo, eex iyo dulmi iyo waxyaaba aan loo joogina Soomaali dhexdeedana gebi ahaan kuwa maqan iyo kuwa joogay wada og yihiin. Haddaan nahay shacab weynaha Galmudug, waxaan dareemaynaa dulmina lagu hayo, waxaan dareemaynaa rabitaankeena oo Farmaajo iyo Kheyre kasoo horjeedaan, waxaan dareemaynaa dulmiga Cadaado lagu hayo oo lacagaha lagu qaybinayo. Aniga aan shalay kasoo gala magaalada Cadaado, waxaan ognahay brobleenka ka jira Galmudug inuusan ahayn broblem siyaasiyiinta Galmudug ay keeneen. Maxamed Xaashi Carabey iyo Calcas lacago ay ku qaybanayaan magaalada Cadaado. Waxaan ognahay diyaaraddii in Qorqoor inuu ku keeneen. Waxaan dareemaynaa ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka tahay $150,000 dowladdii inay u diiday. Waxaan dareemaynaa in la heshiiyey inay kasoo horjeedo. Waxaan dareemaynaa inaan federaal rabin. Waxaan dareemaynaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf in si taarget laga dhigtay ilaa kursiga oo ka taga mooye dowladnimo inaysan jiraynin. Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ardaas wada og tahay.
Mawduucaaga aad baan u fahmnay. Insha Allahu tacaala khadka saddexaad ayaan jecelnahay inaan eegno barnaamijka. Cabdullaahi iyo Faysal aad bay u mahadsan yihiin, laba aragti oo kala duwan ayay bixiyaan. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waxaan rabaa khadka xiga ayaan eegi doonaa si aan saddexdii su-aalba mar aada uga jawaabtaan haddii Allah awoodila gaado. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa Muqdisho. Magacii waa Cabdifataax Maxaa Cali.
Haye.
Waxaa jira haddaan ka hadalno khilaafka Galmudug waxaa sababay iyo sababihiisa. Waan salaamayaa xildhibaanka iyo siyaasiga meesha fadhiya. Waxaan isleeyahay waxaa sababay Galmudug khilaafkeeda asalna u ah in sharcigii iyo dastuurkii aan lagu dhaqmaynin. Waxaa kaloo aan isleeyahay wixii sabab u ah in aan waxba la isku ogoleen. Sidaan ogsoonahay Galmudug waxay ku shaqeynaysay sanadihii lasoo dhaafay magaalada Cadaadi ku shaqeynaysay. Kabacdi waxaa loo guuray Dhuusamareeb, taasoo aan moodid in wixii dhammaa isku qaadatay magaaladaas, dadkiina aan waxba loo ogolaanin, Galmudugna aan la ballaarin, hay-adihii dowladdana Galmudugna aysan shaqeynin. Waxaa khilaafkan soo celceliyana.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu adoo raalli ah maxay tahay?
Waxaan weydiinayaa xildhibaanka, waa la socday wafdigii madaxweynaha ee tegey Cadaado, wuxuu kusoo celiyey inay tahay madaxweynaha ku dhawaaqay xarun ku meel gaara inay tahay Cadaado. Saan la socona waa madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay inay tahay Cadaado xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Marka su-aasheeda waxay tahay xildhibaanka uu saxo inay tahay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inay tahay magaalada Cadaado. Waan salaamaya.
Way aad baad umahadsantihiin. Cabdicasiis aan ku bilaabayaa labada su-aalood ee khuseysa oo ah muxuu ahaa Cabdullaahi iyo Cabdirasaaq. Haye.
Runtii waxaan dhihi karaa walaalkii Cabdullaahi wuxuu yidhi hal muxuu ahaayey hal boriyo nirag xalaala ma dhasho, saasaan maraynaa inuu yidhi.
Haye.
Waxaa la dhihi karaa runtii Galmudug iyo gobollada macnihii dalkoo dhanba waxay ku dhismeen xal.
Sax wa. Haye.
Soomaaliyay ahaayeen, Soomaaliya maadaama ay ahaayeen waxaa laga wada hadlay war Soomaaliya sidee la isugu keeni karaa maadaama dagaal sokeeyo ka dhacay.
Haye. Haye.
Xalkii dowlad goboleedyada lagu dhisayna Galmudug ka mid tahay
Haye.
oo hadda wax macnihii difference ah ma laha.
Male. Haye.
Wax dastuuri ah oo muxuu ahaayey laleeyahay gobol iyo bar hadduu yahay dastuurka khilaafana ma jirto.
Haye.
Dhammaantood xalaa lagu wada dhisay, xalkaasay horta ka mid tahay. Walaalkay haddii muxuu ahaayey meeshaas wax uga maqan yihiin, waxaan malaynayaa 11 beeloodaa degta, wax caqabada iyo wax ciladana ma qabaan.
Haye. Waaya, ka soco. Haye, tan Cabdirasaaq.
Waxaa kuu soo hartay Cabdirasaaq. Runtii waxaan dhihi karaa Cadaado madaxweynaha ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa, la iskumana diidanayn in muxuu ahay Cadaadad lagu shaqeeyo.
Haye.
Ilaa haddana waa wax laga wada hadli karo oo muxuu ahay si transparency looga wada hadli karo.
Sax wa. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale oo leeyahay Faysal, in Galmudug la dumiye ayaa la rabaa, lacagta xataa Gaalka ayaan joogole, waxa uu leeyahay 150kii iyo wixii oo dhan iyo lacagii la dhigi jiray, sidii inta uu sheegay unbuu sheegay. Maxaad ka leedahay?
Niyahow, dee anigu su-aashaan aniga ima qusayso.
Haye.
Su-aashaan waxaa la weydiinayaa wasiirka maaliyadda ee federal, Doctor Bayle.
Waayahay. Waayahay.
Lacagta asagaa bixiya. Anigu hadda kama dhihi karo haddii madaxweyne Xaaf saaxiibkay haddii afkiisa ka soo baxday lacagta waa laga goostay uu leeyahay, haddee waa laga goostay, anigu meelaan ku dhaho ama ku beeneeyo ma hayo, laakiin mana ka maqal, asaga kama maqal.
Ha, dowladdu laakiin inay dowladdu laakiin in Galmudug ay kaalmo sow kuma lahan.
Ha, Galmudug maahane, dalkoo dhan waa ku leeyihiin, xaqayna u leedahay. Galmudug waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna waa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadda xildhibaan Fiqi oo khadka hadda aan goor dhaweed wacnay ayaan jeclahay bal markaan inaan isagana dhowr su-aalada weydiiyey. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, way maqlaysaa soo maaha? Halow, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi,
Waa ku salaamaya saaxiib.
aad baan kuu salaamayaa xildhibaane. Kolleyba dooda haddaad la socoto iyo haddii kaleba, waxaa laga hadlayaa khilaafka dowlad goboleedka Galmudug muxuu salka ku hayaa. Marka waa sidee aragtidaada, khilaafka Galmudug muxuu salka ku hayaa? Ma faragelin baa jirta? Bal ka waran.
Waa mahadsantaha Xasan Cadde, waa akhyaarta, waa salaamayaa dadweynaha daawanaya telefishinkana, iyagana waa salaamayaa. Waxaa isla markiiba automatic qofka maskaxdiisa kusoo dhacaysa in ay jirto khilaafkaasi inuu leeyahay dhinacyo. Hadduu dhinacyo leeyahay, inay jiraan kuwo aan muuqan oo maaragtay hurista cid ka faa'iideysa khilaafka haddana inay sii jirto. Waxaasoo dhan baa horta soo dhexgelaya markii khilaaf, kelimada khilaaf la maqlo, dad ka macaashaya inay jiraan oo gadaal u fadhiya oo qarsoon, kuwa muuqda oo iyagoo ah gacanta la adeegsanayo, iyo dhinacyo ka muuqda. Marka khilaafka Galmudug intaas waa leeyahay. Runtii dee khilaafku hadda ma bilaaban. Sanadkii hore bishaan oo kale aan joogno hadda, Septembertan hadda aan joogno aakhirkeedii ayay ahayd markii u horreysay oo uu banaanka usoo baxay oo madaxweynihii Galmudug oo maaragtay madaxweyneyaasha gobolladu go'aamo ay qaateen la qaatay, maslaxadda meeshaasna u arkay, booqasho ku tegay maaragtay dalkaas Imaaraadka. Kadibna in dowladdii miskiin baa miskala fuula leh inay isla markiiba ay go'aan ka qaateen. Weliba madaxweynihii u dambeeyey oo madaxweyne gobolayaasha meeshaas tegu asagu ahaa, maadaama meeshuu iska nugleed iska cusbayd, go'aan ayaa la gaaray. Dowladda halkan Villa Soomaaliya joogta waxayna go'aansadeen inay kursiga ka tuuraan. Waxaa la isku dayay in magaalada Cadaado uusan kasoo degin, diyaaradu Hargeysa kasoo fuulaya markuu Dubay kasoo noqday laga carqaladeeyey oo halkan amar duulista hawada ay bixiyeen, ilamaa iyo maaragtay in ciidamo aan xad lahayn oo ciidamada Galmudug joogo o dhan in lagu soo fasaxay meeshii.
Xoog iyo xoolo in la isku dayay in meeshaas laga tuuro. Kii waa kii xildhibaanada iyo dadka deegaanku gurmadeen, waa fashilmay inqilaabkaasi, isku daygaas. Kadib heshiis Galmudug waxa weeye madaxweynaheedu wuxuu qaaday tallaabooyin runtii taariikhiya. Wuxuu aaday dalka Jabuuti. Galmudug way kala fadhiday, Dhuusamareeb iyo Cadaaday u kala fadhiday. Waa kii xooga badan ku bixiyey, isagoo weliba khilaafkaas iyo howlahaasi ay haystaan. Dee guul buu ka soo hooyey bishii January oo annaga xaadirka u ahayn markii la isku daray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kulli iyo maaragtay dadka deegaankaas u dhashay iyo madaxweynayaasha gobollada iyo beesha caalamkuba la isugu tegay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadu ah maamulkaas. Halkaasna maaragtay guul taariikhi ee ka dhacday. Haddee haddana dowlad goboleedyadii waa kuwa haddana iyagoo ka cabanaya habdhaqanka maaragtay madaxda halkan joogta go'aan kale gaaray. Go'aankii kale ayuu qayb ka ahaa madaxweynahaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadda iyadiiba haddana waxaa la yidhi waa jilicsan yahay, sidii oo kale ha lagu baxo. Marka kulley khilaafkaasoo dhami asaaskiisa iyo xuduntiisu hal meel bay ka soo baxaysay. Waxayna sabab u ahayd Galmudug go'aanay leedahay, madaxdeeduna ma gaari karto mana qaadan karaan, hadday qaataanna waxa weeye naartaan ka waraabinaynaa wax la yidhaahdo ayay halkan ayaa ka jirtay. Marka runtii dee waa wax aada looga xumaado in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka soo jeedaan deegaankaas, haddana deegaankii ay maaragtay cagaha inuu dhulka u dhigo ay u diideen, xasilooni u diideen, maalin kastaba maaragtay xasrad iyo maaragtay dhibaato in loo joogo deegaankaas oo awalba yacni dhibaatooyin tiro badan ka jireen oo hadda aan xamili karinba. Marka runtii dee khilaafkaasi halkaasuu lugta ku hayaa. Kadibna wuxuu u gudbay hay'adihii.
Xildhibaan, adigoo khadka ku jira, adigoo raalli ah, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, hadda xilalkii waa la iska qaaqaaday baarlamaanka, waxaana runtii inaad tagtaa umalaynayaa xilliga oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu socday socdaallada ku maraya gobollada dhexe, waa tii lagu heshiiyey in Cadaado baarlamaanku uu noqdo. Marka xilalkan la qaadaya qaarkoodna Dhuusamareebay ka dhaceen. Marka ma u malaynaysaa in la khilaafay in goobtii baarlamaanka meel aan ahayn fadhiga lagu sameeyey?
Ma horta baarlamaanku hadda wuxuu ku jiray samaysankiisii iyo isku darankiisii. Aniga waxaan qabaa in go'aankii Cadaado inuu noqdo xarunta baarlamaanka ay sax tahay, waana ayidsanaa dadkii ka shaqeeyeen, anigu waa ku jiray. Halkaas markay marayso baarlamaanka dee waa in labadii dhinac ay isku tagtay horta marka hore ay isku daraan, loo sameeyaayo baarlamaan uu noqdaa mida oo isku jira. Sidii waa dhacday oo guddoomiyaha baarlamaanku waa kii tegey Dhuusamareeb oo xildhibaanadii oo la dhaarinaya goobjoog u ahaa, kaararkooda ugu saxiixay, ayagoo dee isku diyaarinaya intaan ka ogahay aniga inay guuraan ayuunbaa ma og tahay ayay dhacday in dee guddoomiyihii baarlamaanku asagu sidii bartiisii hore arrintii uu ku celiyey. Taasna dee baarlamaanku meeshuu joogo caasimadii dowlad goboleedku joogaa, haddana halkan dee waa xaruntiisii waa ku shaqaynaya, laakiin inta u soo guuray officially uma fadhiisan. Waxaan is leeyahay go'aamo badan buu gaaray oo go'aamo dhowr ay ku gaareen meeshii intay joogeen oo ahayd oo uu joogay guddoomiyaha baarlamaanka laftiisu asagaa ku shir guddoomiyey Dhuusamareeb caasimadda, oo shirkii koowaad oo baarlamaanka oo midaysan ay qaataan.
Waayahay, su'aasha ugu dambaysa,
Baarlamaan marka la rarayo 200 ku dhowna dee wuxuu u baahan yahay logisticadiisii iyo dadka iska soo diro meel hebel ha iska aadaan maahan. Marka logisticadii iyo diyaar garowgii in lagu jiray baan ogahay anigu oo meesha la rabay in loo soo guuro.
ugu dambeyntii sidee lagu xallin karaa khilaafka?
Marka inta ka horeysana inay timid arrimahan.
Sidee lagu xallin karaa? Ilaan waad arkaysaa qolooyinkaas Cadaadad joogana waxay leeyihiin Madaxweyne Xaaf iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaadaan xilkii ka qaadno, kuwaanuna saasay leeyihiin. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku baaqay si khilaafka loo xaliyo in la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Marka sideed isleedahay waa lagu xallin karaa?
Horta si xalku waa haddii loo jeedo dhanka xalka runtii aad buu u fudud yahay. Waxaa jirtay in July 17-keedii markii shirkii Brussels soo socday Halkan la isugu keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu diiday inuu shirkaas aado, kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u yeeray guddoomiyihii Baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha Galmudug, madaxtooyadana ay fadhiisteen 2 bilood ka hor, gacmaha la isku geliyey, lagu heshiiyey in magaalada Dhuusamareeb ay u wada duulaan shirka Brussels marka laga soo noqdo. Laakiin runtii ayaan darra waxay ahayd inaysan heshiiskaasi inuusan awalba laga rabay keliya in shirkaas lagu tago ee aan laga rabin in si dhaba loo heshiiyo. Markii Brussels laga soo laabtay isla Juulaydii aakhirkeediina in baashii meeshii ay ka sii oo labadii oday oo heshiiska ku galay Villa Soomaaliya inay yidhaahdeen uma soconno halkaas, shuruudo horle iyo problem horle inay meesha keeneen. Waxaa ekeed markaas madaxweynaha dowladda federaalka ah inuu go'aan qaato ah in maaragtay arrintaas uu meel cad ka istaago oo uu maaragtay Galmudug siday isku raaci lahayd uu maaragtay shaqadeeda qabto. Laakiin taas beddelkeedii waxaan ogeyn 10-kii Sebtembar markii baarlamaanku furmayey in guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug uu ballan qaaday markuu khudbeeyey inuu la shaqaynayay kan Hirshabeelle shaqo la qabanayo. Marka dee waa wax iska cad, ko waa in laga daayaa faragelinta dee iska qaawan ee banaanka iska taalla, horta marka hore in laga daayo weeye. Madaxweynuhuna markuu dhexdhexaad yahay oo arrinta dhexdhexaad ka noqdo oo isku muujiyo inuu dhexdhexaad ka yahay unbuu gogol fidin karaa. Laakiin asagoo lagu tuhmayo oo dhinacyadii mid ka mida uu tuhmayo inay uu dhinac ka yahay, isaga iyo maamulkiisuba inay dhinac ka yihiin khilaafkan, dee ma xallin karo. Marka anigu waxaan is leeyahay midda u horeysa waxay tahay niyadsami.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaan, aad baad umahadsan tahay Cabdi Cali. Xildhibaan Fiqi, eedahaas uu jeedinayo dhan haye, maxaad ka leedahay?
Horta waxaa ayaan darro ah marka laga hadlaayo nidaamka dawliga ah, dastuurkanagu wuxuu sheegayaa saddex lakab oo nidaamka dawliga ah: dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo municipality-ga ama degmooyinka, dowladaha hoose.
Dowladaha hoose.
Qaab isugu xiran yihiinaa jirta. Madaxweynaha iyo dowlad goboleedka wax badanaa u dhexeeya, ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka wax badanaa u dhexeeya.
Haye. Haye.
Caqabaduhu meesha ay ka jiraan waxay tahay ayadoon la tixgelinayn haddii la rabo wax walba madaxweynaha dowladda federaalka iyo in laisku xiro dowladaha hoose waxa ka dhacay, macnaheedu waxaa weli uma diyaarsanin nidaamkii dowliga ahaa.
Ha.
Eedda hadda saaxiibkay ujeediyey haddaa fiiriso waa madaxweynaha toos iyo ilaa heer maxaa la yidhaahdaa deegaanadii wax ka dhacay. Aaw wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaaleynta, aaw shaqadiisa, muxuu ka qabtay?
Haye.
Hal eedna halkan loogama jeedin.
Haye.
Ninka la raba inuu ka shaqeeyo oo shaqadiisa ay tahayna asaga way.
Waa run.
Haddii dib heshiisiin la sameynayo, haddii la sameynayo, ra-iisul wasaare iyo asagaa ka horeeya.
Haye.
Markii asaga la eedeeya ra-iisul wasaaraha u imaanay, ra-iisul wasaaraha markii la eedeeya kadib madaxweynaha u imaanay.
Haye. Wasiirka arrimaha gudaha ma lagala tashtaa marka oo maamul goboleedyada loo yeerayo oo shir ay isugu imaanayaan, ama ma lagala tashtaa?
Qasab mar kasta wuu fadhiyaa. Anigu kolley meediyaha markaan arko, anuu hadda xukuumad kama tirsana, ani iyo walaalkay Axmed Fiqi iyo Cabdicasiis ba waxaan ka tirsannahay golaha shacabka.
Haye. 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 Haye.
Waxaan ku kala duwannahay un waxaa waaye sida uu qof walba siyaasadda u danaynayo iyo dhinac uu ka danaynayo inaan ku kala duwanaano.
Haye.
Anugu markaan arko sawirada waa fadhiyaa ilaa xukuumaddan tii ka horreysana saasay ahayd.
Haye. Waa haye.
Markii dowlad goboleedyadu fadhiyaan mar walba wasiirka arrimaha gudaha federaaleyntu waa ninka fadhiya oo xiriirka dowladda iyo sameeya.
Waaye.
Xataa markay caqabado yimaadaan, anugu hadda waxaan u raacayaan dhow Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta dhibaa ka jiray, asaana waday wafdi aan ku tagnay, asaa hogaaminaya.
Haye. Waaya Cabdicasiisow, waxaan ku weydiinayaa, xildhibaan Cabdi Cali wuxuu yidhi xalku wuxuu ku jiraa in baarlamaanka Galmudug la kala diro si khilaafku loo xaliyo, hadda macnaha iyo kadib la yeeleelo waxa la isku og yahay in la sameeyo.
Marka
Taa ma aaminsan tahay?
Runtii waxaan dhihi karaa taasu ma aaminsani, waxaana weeye waa dumin Galmudugoo la dumiye weeye.
Haye.
Waxaa la dhihi karaa Galmudug labadii garaba u dambeeyadoo heshiiday waxay kala wateen laba dastuur, waxayna ka mid ahayd qodobadii Jabuuti looga soo heshiiyey.
Haye.
Aniga waxay la tahay marka maadaama macnihii heshiiskii Jabuuti Madaxda dalkuna macnihii horseed ka ahayd in la fuliyo qodobadaas 14-ka qodob in la fuliyo, taas horta waajib ah.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo jira madaxda dalku way iyadaa macnihii hormuud ka ahayd in labada garab la isku daro, in labada baarlamaan la isku daro, in hawshu macnihii saas ay u socota iyada hormuud ka ahayd.
Haye. Haye. Waa tahay.
Marka waxaa la dhihi karaa labadii garab maadaama already macnihii shaqadoodii macnihii ay qabsadeen, intii dhimarad in dhamaystiraan miyaa la dhihi karaa mise hala baabiyaa la dhihi karaa?
Waayahay, haddii aan waan weydiina. Haye.
Aniga midaan ku sheegay, Xaaf iyo Shaakir mis haystaan.
Haye.
Xaaf iyo Maxamed Xaashi iyo Maxamed Geele Ducaale Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi iyo Sheekh Shaakir, ra'iisul wasaaraha Galmudug, iyo guddoomiyaha Casir isma haystaan, waa la heshiisiyey.
Axmed Ducaale Geele. Ha. Haye. Haye.
Cilladda waxa isku diraaya oo ishaysta, waxa isgelila waa xildhibaanadii Galmudug.
Haye.
Labadoodaba hadda waa qiraayaan.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxa diidan in caasimad ay tahay baarlamaanka ku shiraan, dowladda dhexe la eedeynaya hadda waa ogoshahay, waa Galmudug.
Haye.
Waa Cadaado.
Haye.
Cadaadana waa isla ogna, waa meeshii waxaan ka aasaasmeen.
Haye.
Madaxweyne Xaaf ma diidana oo afkiisa kama soo bixin Cadaado ma ahan meeshii baarlamaan ku shiri lahaa.
Baarlamaanku shiraya.
Maxamed Xaashi iyo Casrina ma diidana, Sheekh Shaakirna ma diidana, laakiin waxa diidan oo isgelila waa xildhibaanada laftirkooda.
Haye.
Waxa isku diraaya madaxdan korena waa xildhibaanada.
Haye.
Annaga hadda waa ogtahay baarlamaanka federaalka markii oo xukuumad iyo la galo waxa la eedeeyay 24 sano waa xildhibaanada.
Sababta waa maxay sababta waa maxay sababta ay xildhibaanadu isu geli la'yihiin?
Waxay isu geli la'yihiin markoodii hore xaaraan ku dhisnaayeen, boob ku dhisnaayeen.
May taa waa laga soo gudbo. May taa waa laga soo gudbo.
Marka dee maya, fiiri,
Taa waa laga soo gudbo. Hadda heshiis la yidhi intaanaad leedihiin, adinkana intaanaad leedihiin, xildhibaanadu intaanay noqonayaan. Hadda xildhibaanadu waaba tiro badan yihiinoo 200 waa gaarayaan umalayna, soo ma?
Ha hadda ayagoon fiiri, ayagoon dhammaynay hadda waxbay leeyihin waxbaan ka qaadnay wax ayagoon dhammayn.
Marka
Koox yaraa inta meel fadhiisato, xataa TV markaa fadhiisato waa ka dhexaysaa. Waxaa laga yaabaa shan qofood keliya inay TV ka muuqato, laakiin tira afka ka sheegaya. Marka aniga waxaan qabaa xildhibaanada ayagaa fawdo ah.
Haye.
Galmudug wax fawdo ah hadda ayagaan arkaa aniga. Anugu ma arko madaxdan kale, waa la heshiisiin karaa, dhib badanna ma jiro.
Waaya haye Cabdi, haye Cabdi, haye. Waayahay.
Madaxweyne ilaa
Dadweynaha Soomaaliyeed khadka telefonka way soo wici karaan si ay su'aalo weydiiyaan labada xildhibaan. Haye Cabdicasiis.
Horta xildhibaano Galmudugoo is haystaa ma jiraan,
Haye.
xildhibaano Galmudugoo iskhilaafsan ma jiraan,
Haye.
bal waa iswaafaqsan yihiin dhammaantood.
Haye, xaggee iska waafaqsan yihiin?
Way iswaafaqsan yihiin marka laga reebo in yar oo supporters ah.
Cadaadana qaaraa joogay. Haye. Haye.
Supporters waa dhici kartaa, qof qof waa support garay karaa, qof qof waa taageeri karaa, laakiin aragtida inay sii wada joogaan iyo isku darsankooda qof cuqdad ka qabtaa ma jirto.
Waa sax waay, in yaroo taageera. Haye. Haye. Waa garta.
Wax cuqdada ay ka jirtaa waxa ay tahay ikaadi waa Cadaada, wax diida ma jiraan, waana la tegaya haddii la
waayahay, maxaa diiday inay Cadaado tagaan
Yaa Cadaado aan tegayn?
yidhaha. 14-kii qodob fiirida, 14-kii qodob ee lagu heshiiyey Jabuuti looga soo heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Dhuusamareeb lagu macnihii lagu yegleelo bahashan lagu yegleelo
xildhibaanadu? Maxaa diiday inay Cadaado tagaan?
Haye.
in si kumeel gaarana loogu sii wada shaqeeyo. 14-kii qodob ay ka mid tahay
Haye, oo baarlamaan ku shaqeeya magaalada Dhuusamareeb.
oo baarlamaan ku shaqey kara. Haa, 14 qodob ay ka mid tahay.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay Cadaada lama diidana, cid diidi kartaana ma jirto in baarlamaan ku shaqeeyo.
Haye.
Cid tiri weli macnihii Cadaada la aadi maayana ma ay jirto, khilaafna kama jiro.
Haye. Haye.
Waxa khilaafka ka jiraa waxay tahay dowladda dhexe oo aan caddaysanaynin waxa ay ka rabaan Galmudug.
Haye.
Dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay caddaystaan Galmudug waxa ay ka rabaan iyo ayaheeda.
Hadda Galmudug maxaa uga xiran dowladda Soomaaliya? Galmudug dowladda Soomaaliya.
Waxaa laga shaqeeyaa waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay ka shaqeeya waxay tahay 2020 iyo doorashada 2020 aa laga sii wada fikirayaa.
Haye.
Taasuna runtii sax ma aha.
Marka ma khilaafkan inuu taagnaado 2020-ka la gaaro miyaa la rabaa?
Giraantaanu meesha u wareega waxay tahay 2020 iyo aragtideeda ayay tahay.
Ha. Haye.
Taasaana keentay Galmudug.
Ma laakiin in la macneeyaa la rabaa 2020-ka maxay dowladdu ka danaynaysaa meesha?
Dowladdu waxay ka daranaysaa waxay tahay dowlad kastaa markay timaado waxay u baahan tahay supporters.
Haye.
Dowlad kastaa markay taageeray u baahan tahay.
Taageero u baahan tahay. Haye. Haye.
Taageeranimadii dowladda muxuu ahaayey Galmudug Waxay noqotay meelaha ugu muxuu ahaayey ugu jaban oo in lasoo xareeyo ay tahay.
Ha. Haye. Waa gartay. Haye.
Taasaa keenta marka in ay dowladda dhexe ay gacan mar walbaaba kula jirto.
Waayahay, waxaan jeclahay in aan khadka telefonka bal su-aalaha dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay naga daawanayaan. Runtii Facebookana waxaan arkayaa su-aalo badan oo lagu soo qorayo. Marka khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso? Waayahay, khadkaasi waa noo go-ay. Khadka xiga ayaan eegeynaa, inagoo dhinaca kalena dad badan oo aada u tiro badan ay soo wacayaan ama ay su-aalo ka soo dhiibanayaan barnaamijkan. Bal markaan khadkaanaan fiirinaya. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, haye, xildhibaan Cabdi Cali.
Xasan, xildhibaanku wuxuu ka shanqarinayaa mar walba Galmudug inay ay caqabadda ugu weyn oo haysataa ay tahay dowladda federaalka.
Haye.
Waxaan isla wada ognahay hadda inta dowlad goboleedyadu isu tageen Kismaayo inay tageen, kulligeed dowladda federaalka eedeeyeen.
Waa garta.
Yah.
Waa garta.
Wax Galmudug horta gooni u ah ma aha.
Waa fahmay.
Midna waa isla qiraynaayo, dowladda federaalku ma ahaanayso dhagax meel iska fadhiyo oo aan shacabkii dowlad goboleedyada ee aan saameyn ku yeelanayn.
Aha.
Ha xumaato, ha qurux badnaato, ayaga waxa laga sugayo waa inay wanaag u sameeyaan shacabka dowlad goboleedyadaas ku nool oo dhan.
Haye. Haye.
Ileen dowlad waxa loo yahay waa shacabka.
Waa gartay.
Ya dowlad goboleedyadana midaa ka maqan. Midda ka maqanaa waxay tahay deegaankooda. Dowladda federaalku waxay ka kooban tahay golaha shacabka, aqalka sare iyo xukuumadda ama hay-adda fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradooda leh.
Haye. Haye. Waa gartay.
Dowlad goboleed walba waxay ku leedahay xildhibaano aad u tiro badan golaha shacabka.
Waa fahmay.
Hadday caqabad timaado meeshii la rabay in ay hadday is afahmi waayaan, waxaa jooga aqal sare oo isla xildhibaanada golahooda laga soo doortay
Aha. Haye.
oo toos ay saameyn ugu leeyihiin. Ya oo codka xataa haddii la damco in senatarka lagala noqdo, baarlamaankii uu meesha fadhiyo mooshin laga keeni karo.
Haye. Haye. Waa gartay.
Waxay leeyihiin xildhibaanadii laga soo doortay oo mandate-ka haysta.
Waa fahmay.
Intaba waxay noqon karaan dad haddii dowlad goboleedyadan wax ka hadlaysan yihiin ayaga wakiil uga ah iyo shacabkooda dowladda federaalka.
Xildhibaan Cabdi Cali, haddaan horta caqabada jirin ma
Marka haddii la yidhaahdo dowlad maanta oo dhan xildhibaanadu waxay sheegayaan dowladda federaalka caqabad ku ah. Dowladda federaalka annagaa ka mid ah, asagaa ka mid ah, anaa ka mid ah, Axmed Fiqigaa ka mid ah.
Haye, dowladda maya, hadda golaha fulinta laga hadlaya, golaha fulinta ayaa laga hadlayaa iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Marka dowladda federaalka la eedeynayo golaha fulinta.
Laakiin su-aashu waxay tahay horta haddii aynan jirin caqabado badan iyo dhibaato badan, maamul goboleedyo inta shiraan go-aan ma soo saareen oo ma dhaheen dowladda waa kala laabanaynaa dowladda, macnaha ma xiriirkii waa hakina ma aysan dhaheen. Arrimo badan oo laga cabanayana way jiraan, laakiin dowladda meeshii xalka laga rabay in la abbaaro, ilaan caqabadaha kusoo socda dowladda soo ma caqabadaha ku socda waxaa waaye maamul goboleedyadu markay ay go-aan qaataan ama maamul goboleed go-aan qaato waa caqabad, sababtaa wada shaqayntaa meesha ka baxaysa. Marka arrintii la rabay in ay ka hortag sameeyaan, ka dabatagay mar walba sameynayaan, oo waxay leeyihiin markii wax dhacaan oo la isku burburay leeyihiin kaalay imaada magaalada Muqdisho, kaalay aan ku shirin. Hadda laba shir baa la diiday. Shirkii koowaad wuxuu ahaa 17-kii, shirkii labaadna madaxweynahana labadaba iclaamay, labadabana waa la diiday. Taasu soo caqabado maaha?
Caqabad way, laakiin waa caqabadu
Haye. Haye.
caqabad haysata dowladda xukuumadda federaalkana way. Waa sax, waa kula qabaa.
Haye. Waa gartay.
Waayo hay-addan fiiri, labadooda hay-ad fulina isla yihiin. Madaxweynaha ka bilaabaysaa ilaa madaxweynayaashan dowlad goboleedyada, waa heerarkii kala duwanaa aan ka hadlaynay ilaa golaha deegaanada.
Waa fahmay.
Ya ayagii isfaham la'aana ka jirta.
Haye. Haye.
Caqabadda waa inay helaan qaab. Waxa ugu weyn oo aniga cilada aan arkana waxaa waaye qodob dastuuri ah oo aan ilaa hadda weli laga hadlin, oo committee dhan oo waxaa jira loogu talagalay wada hadalka heerarkan kala duwaneed dowladda in uu ka shaqeeyo.
Haye. Haye.
Kii baan dhisnayn, ma garat?
Haye. Maxaa loo dhisi waayey? 2 sano dhadhowaa la marayaa.
Waxaa loo dhisi la'yahay wasaaradihii shaqadan iska lahaa ayagaa la rabaa inay soo dhisaan. Waxaa la rabaa waa shuruuc warta waxaan sharcigii lagu dhisaayo.
Wasaaradaha haddii wasaaraddu waxa soo dhisi waayaan, dowladduna 2 sano ay oo bilo dhiman Ay maaragtay maanta marayso 2 sanoo kalena ay u hartay, ma in la yidhahdo wasaaraddii in la eedeeyo mase waa in sharci la qaadaa?
Ha. Ha. Maya, hadda baarlamaanka kalfadhigan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ama ka hadlaynaba, haddii ay xukuumadaha ka imaan waayo sharciga, dastuurkeena wuxuu ogol yahay saddex hab in sharci lagu curin karo: in hay'adda fulinta uu ka imaan karo, in ay bilaabi karaan baarlamaanada laftirkooda.
Haye. Waa garta. Ha.
Dadku mooshin mar walba qaladay u fahmaan. 13 xildhibaan inay iskood inta mooshin u soo qoraan dalab inay ayagu bilaabi karaan inay sharci curiyaan.
Waa fahmay.
Guddoomiyaha baarlamaanka daraadan ka wada hadlayn in uu hadda asagu ama initiative-ka qaato, inuu asagu go'aanka inta qaato uu yidhaahdo 13 hebel hebel iyo hebel sharcigan bilaaba. Hadduu xukuumaddu ay shaqadaa qaban weyday ee bilaaba.
Waayahay, haye Cabdicasiis.
Waxaan rabaa xildhibaanka hal su'aal inaan weydiiyo. Su'aasheedu waxa waaye, haddii dowladda dhexe, waa sax, dowladda dhexe waxay dowlad u tahay Soomaaliya meel kastay joogto ay dowlad u tahay. Haddii dowladda dhexe ay cunaqabatayn ku sameydo calashaan dowladda Galmudug aan la dagaashannahay, wax samafalayaan la gaarsiin, wax deeqayaan la gaarsiin, waxba yaan la siin, hadday macnihii ay cunaqabatayn ku sameeyaan, shacabka gacan noocay ku gaari karaan? Waxaa dhacday hadda muddo laga joogo 6 bilood mise 7 bilood laga joogo, dad shacaboo is abaabulay inay nabadiidka la dagaalameen,
Haye.
waxay waayeen cid u soo gurmata.
Haye.
Haddii dowladda dhexe ay sax tahay, dowladda Galmudug hadday la dagaashan tahay, dadka shacabka oo is abaabulay inay gacan gaarsiidaan la rabay,
Waa gartay.
way ku guul daraysatay. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay dowlad u noqoto qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo joogo, dhibaatada ku haysatana inay ka jawaabto.
Waa gartay. Waayahay,
Gobollada Gedo
hadalkaas Sheekh Shariif, Sheekh gudoomiye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa uu ka dhawaajiyey isaga laftirkiisa. Waxaan rabaa khadka telefonka in aan bal u beerno haddii ay jiraan muxuu ahay dadna soo wacaya, laakiin waxaan rabnaa eedeyntaasi ma tahay mid dowladda qabata?
Anaa kuu sheegaya, waa qabataa, laakiin dowladdaani tabar amaysan u hayn. Anigu hadda waxaa laiga soo doortaa Ceelwaaq meel yidhaah.
Haye.
Hadda waa ogyahay ka wada hadlayna doodaada intayna bilaaban.
Haye.
Dowladda Kenya inta soo gashay wiilaa ilma adeernaya adeerkay bay ku dishay.
Haye.
Shirkadda Hormuudna waxay ka burburisay xarun ay ku lahayd meesha, waana markii labaad oo ay dhacayso.
Dhowr mar baa weliba la burburiyey. Haye.
Dowladda federaalka maxay wax uga qaban la'day? Dowladda federaalka maahna, dowlad goboleedka Jubbaland maxay wax uga qaban la'dahay xataa? Mogtahay haddii aysan tabari jirin dhaqaalahan dowladihii ay ka qaylan, dowlad goboleedkuna dhaqaale ma haystaan, dowladda federaalkuna dhaqaale ma haysato.
Haye. Haye.
Inta helicopter qaadato markiiba ay meesha inta ku degto ay wax uga qabato. Waa ognahay caqabadaha jira.
Waa gartay. Haye.
taas
Laakiin
Laakiin
excuse maaha, fiiri,
haye.
eeddu waxay noqonaysaa
taas excuse lama dhihi karo.
Haye.
Xildhibaanka waxa waaye, waxaan u malaynayaa annagu wada waaqicaan siyaasiyiina nahay.
Haye.
Sacuudiga iyo Canada maxay ku kala go-een?
Haye.
Hal shaksi ayay ku kala go-een, soo maha? Dowladda waxaa laga rabaa inay ka jawaabto. Waxaa looga jawaabi karaa jaadka maalin kasta malaayiinta dollar ku soo dega Soomaaliya ku soo dega, inay yidhaahdo inay boosgareeyaan uga jawaabi karaan. Haddaysan dhaqaalahaynin, technicality uga jawaabi karaan, laakiin kama aysan jawaabin. Excusena uma noqon karto runtii. Waxaa laga rabaa qofka Soomaaliga inay ka danqato, waxaa laga rabaa inay mas'uuliyadda qofka Soomaaliga inay qaaday inay og tahay.
waa sax wey.
Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya dhibaatada meel kasta ku haysata inay kaga jawaabtaa loo baahan yahay, maha inay silent ahaato maaha.
Waaya, khadka ayaan eegeynaa.
Hadda arrintaas waxaan u haysanaa, arrintaas waxaan u haysanaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mise wasiir u qaabilsanaa jira?
Halo, halo, assalaamu calaykum. Waxaan rabaa halo,
Mise wasiir u qaabilsanaa jira?
Ayaga ayaa head ah.
waxaan rabaa khadkaanaan su'aal weydiina. Halo, assalaamu calaykum. Haye, haye, way maqlaysaa soomaan?
Si fiican.
Halo.
Si fiican, haa.
Waayahay, soo wacayso?
Muqdisho, Xalane, Muqdisho.
Magacaa?
Xalane, Xalane.
Xalana, hore u gal, hore u gal. Maxaad weydiinaysaa xildhibaanada?
Labada xildhibaan waxaan weydii lahay horta in la isku qaylqayliyo waxaa ka qurux badan xalka Galmudug meesha ku jiro inay ummadda Soomaalidu sheegaan. Su'aashaasaan weydii lahaa.
Haye, khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, halka meeshuu ku jiro dhowr mar baan ka hadalnay taa, laakiin waxaan rabnaa Arrinta gabagabadii hadda maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo oo ah Galmudug waa dhul ballaaran weeye, khilaafna hadda waa uu ka taagan yahay. Haddii dowladdii dhexe, odayaal baa jooga, siyaasiyiin baa jooga, xildhibaano labada gola iyo senataraa jooga, macnaha haddiiba ay dowladdii ay macnaha ay dhaheen wayna faragelinaysaa, wayna khilaafaysaa, iyagu maxay isu doono la'yihiin? Iyagu maxay isu doono la'yihiin oo Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir inta ka baxaan Dhuusamareeb oy Cadaado tagaan oo sidaa la isu dhaafsado intii la iska qaadi lahaa xil, soo taa kama habboon?
Runtii way ka habboon tahay, laakiin waxaad u malaydaa mar haddii khilaafka siyaasadeed laba qofood waa iskhilaafi kartaa, aragtina waa ku kala duwanaan karaa, laakiin qofku markuusan aragtidiisa ku shaqaynaynin si loola heshiiya waa adagta.
Waa garta. Haye.
Aniga waxaan is leeyahay Galmudug iyo xalkeedu waxa uu ku jiraa heshiiskii Jabuuti in la tixgeliyo lana dhammaystiro.
Yaa diidan?
Heshiiskii Jabuuti dowladda dhexe ayaa faragelin ku samaysay, iyadaa la rabaa inay macnihii faragelinta ka dayso.
Haye.
Heshiiska Jabuuti waxa uu ahaa labada baarlamaanoo laysku daro, ciidamadoo laysku daro, Cadaado bayskii baarlamaanka laga dhigo, shaqaduna saasuu socoto.
Waayahay.
Iyadaa laga rabaa marka Galmudug waxaan oganahay inaysan ila dhaqaalo lahayn, laakiin il kasta oo dhaqaale oo xataa transport iyo muxuu ahaayey biiliskii marka ay waayaan, ma kula tahay inay keligood survive garoobi karaan?
Haye.
Waa adag tahay.
Haye.
Dowladda dhexe hadday macnihii faragelintana ka dayso, Galmudug waxay xaqa u leedahana ay siiso, Galmudug way socon kartaa.
Marka xilalka la iska qaaday ma dhaqan geli karaan mar hadday saas?
Xilalka la iska qaaday waxay u taallaa baarlamaanka Galmudug iyo dastuur Galmudug wax uu ka qabo.
Waaya, haye, xildhibaan Cabdi Xasan.
Anigu waxaan qabaa xilka la iska qaado wax hirgeli kara maaha, waayo saa aan ognahay waataan ka hadlayay waa xildhibaano fawdo wada oo marba qaar haaf inta meel iska fadhiistaan, xataa ayna caddayn tirada oo xilka hebelaan ka qaadnay le iyo xilka hebelaan ka qaadnay.
Haye.
Anugu waxaan u arkaa caqabadda ugu weyn fursad in la siiyo.
Haye.
Haddii walaalkee uu yidhi haddii xildhibaanada la kala diro Galmudugaa burburaysa, aniga baaqaa u diraya marka xildhibaanada Galmudug.
Haye.
Idinkoo shacabkiina u naxaaya, Cadaado taga, iskuna biira, ma garata? Cid aa xil ka qaadaysaan iyana daaya.
Waayahay,
Idinkoo midaysan la xisaabtama maamulkiina. Haddaad la xisaabtamaysaan xukuumad iyo haddaad la xisaabtamaysaan madaxweyne, eedaan ah mar walba idinka laydiin soo marinayo dowladda federaalka oo Xamar joogta yaa idinku dhex jirta oo gacmaheeda idinku dhex jira oo caqabadaan wada, idinkaa la rabaa inaad urur bixisaan ama tiraahdaan waa dowladda federaalkana soo dirto oo Galmudug inaan burburino noo soo dirtay, ama eedeeda qaadataan oo idinkaa wada gacmihiinaana ku wadaan.
waayo aad baad u mahadsan tahay. Waayo, aad baad umahadsantihin.
Dad waaweyna wax garanayaa tihiin, shacabaa idin soo doortay, shacabkii idin soo doortay u adeega. Eedaan mar walba Xamar loo soo diraya halkaa ha ku ekaato, xalliya.
Waayahay, aad baad umahadsantahay.
Madaxweyne Xaaf u ogolaada inuu shaqadiisa qabto, la xisaabtama, wax ka weydiiya, maxaa la yidhaahdaa, la xisaabtama. Tan kale oo laleeyahay may ii kaa, tan kale oo laleeyahay Galmudug dhaqaale ma laha.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Haye, haye.
Ani waxaan qabaa Galmudug gobolka ugu dhaqaalo badan waaye ee dowlad goboleedyada hadda jira marka Puntland laga reebo, waayo waxay haysataa degmooyin badan oo xor ah.
Waa garta.
Waxaa ku taalla waddo dheer oo labada geesoo Soomaaliya isku xirta. Lacagta dowladina waxa ay ku shaqayso waa canshuur.
Haye.
Galmudug waxay awood u leedahay inay Balanbal canshuur ka qaadato, Caabudwaaq ka qaadato, Guriceel ka qaadato, Dhuusamareeb ka qaadato, Cadaado ka qaadato, Hobyo ka qaadato, Gaalkacyo ka qaadato, afarta gees oo labada gees oo laga soo galaayna ka qaadato.
Waa haddii heshiis, waa haddii heshiis yahay, waa haddii heshiis la yahay.
Fiiri dee, maxaaba diidaya waxa yaan heshiis ahayn baarlamaankan oo golahan Galmudug baarlamaankeeda sheeganaya un baan heshiis ahayn oon anigu mar walbana ku celcelinayo markii hore xaqdarro ku yimaadeen.
Waa yahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal qof oo muddo badan ku jiray khadka inaan hal mar siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaa la yidhaha Siman Jilic, waxaan kaa soo wacayaa magaalo la yidhaahdo Stavanger oo ku taala Norway.
Haye, Timajila, hore u gal, hore u gal.
Waxaan Soo dhoweynay oo aan meeshan kula kulanay wasiirka batroolka oo iyo guddi uu wato. Waxa hadal iyo munaashaqo dheer kadib waxaan garanay in waddanka waxa keliya badbaadin karaa ay tahay in khayraadka ku jira sida batroolka oo kale lasoo saaro. Waxaan rumaysnahay waxa ay isku haystaan dowlad goboleedyadu inay tahay gaajo iyo dhibaato. Marka batroolka ha la soo saaro. Xildhibaan labada xildhibaanna weydiiyo, waxaad tidhaahdaan ma ansixiseen sharcigii batroolka? Midda kale waxaan idinka codsanayaa, qofba marbuu TV-ga imanayaay, xildhibaanada hadlaya magacooda hoosta ku soo qora mar walba iyo meesha ka soo jeedaan. Waan ku salaamay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijka waxmaad ka dhahaysaan sharcigii batroolka ma samayseen? Aan ku darsanay, out of topic waayo horta. Haye, waxaad ansixiseen ma jiraan oo sharci batrool?
May waa Wuu yaallaa baarlamaanku yaallaa, madaxweynuhu waa keenay, akhrintii koowaad waa maray, guddiga khayraadka gacanta ku haya.
Waayo, aad baad umahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan. Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo aanu kusoo qaadanay khilaafka Galmudug intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaah weynaa ka sokow, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali oo waktigiisa qaaliga ah inoo soo huray, iyo xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo isaguna runtii sidaasoo kale aan leenahay. Dhammaan dadkeena soo wacay, Cabdulaahi Faysal, Cabdirasaaq Xalane, Timajilic, dhammaantoodna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa khadka ay soo galeen, iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo isaguna barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan markaa sidoo kale aan mahad u celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe, farsamo yaqaan Ismaaciil Olreyd, telefishinka Somali Cable studiisa magaalada London, sida quruxda badan isaguna inoogu kala hagayay barnaamijkan waa Cabdisamed Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.